They're starting to want a little bit more freedom as well. They don't want to do everything with their parents all the time. They want to be able to go off and do things on their own with their friends.
Maya, caadi maahe saaxiibii waxaas annagu diintanadaba ma ogolo, waan ka soo hortaaganahay. Cunugan ku aragnana inaan dilna kow ka siinaabaan halis ka nahay.
Saaxiib macnaha gabar. Shariifo, saaxiib gabdhaa leedahay, gabdhaha hadday gabdho saaxiiba leeyihiin weeyaan macnaha friendska maqlaysid.
Gabar way la noqon kartaa saaxiib, laakiin wiil saaxiib lama noqon karto.
If it's a female friends, that's fine, she said.
Wiil iyo gabadh inay saaxiib noqdaan ma ogolin.
Sometimes their values may be a little different from your values, but in a new culture, that's okay because they've got to learn about that culture and the values may be a little bit different.
Hay, see iskugu imaanaynaa marka? Anigu wixii wanaagsanaayo diinteyda ogoleedaan la rabaa, isagana magaalada weyn inuu dhex qaado hadduu rabo. Annagu waxaan jecelnahay carruurtanada iskoolka markay tagto in la yidhaha waalidkiina ka dambeeya, waalidkiina wuxuu idiin fara way fiican tahay, raaca waalidkiina, in lagu soo waaniyaan rabnaa.
The culture we are in now is a very difficult.
I know, and it's a really hard adjustment.
When we were from 14 up to 20, when we were in high school, we used to think, how can you help your father? How can you help your mother? But the children we brought here, they don't have They think of themselves.
And they're thinking just about themselves.
They become selfish. So even our own children, the culture they came to, is far from what we used to think. We're facing that, and we're facing the children when they go to the school, when they go to the other society. When they come home, we have fear. We cannot talk to the way we want to talk. We say if you say something, they might go to the school, report for what you say to them, or something like that. So we're totally lost.
Waxaas inagala maqashay ma rabna dhe annaga. Ma rabno waxaas inagala maqashay. Gabarna salaada iskoolka markay ka imaada 9 saac iyo bar inay qolkeeda gasho, homework ku samaysato, casharkeeda dhigato, qur-aankeeda dhigato, salaada meesha ku tukato, seexato sariirteeda rabna, waxba yayna ii qabanin saa waay.
She said, for us girls, she said, what I expected after school to come home, do her homework, pray, and then she stays the rest.
Anaa u karin, anaa siin fadhi qolkeeda ugu
inside the house. I'll cook for her, I'll clean for her. I don't want her to go out though. Xoogaa yaroo xornimo inaa siisid waa ay
Qofkii gabadhii ay saaxiib la tahay teleefonkaan siin ha kula hadasho.
What is she frightened of?
Maxaa ka baqaysaa kutubay baxdo? Waraa ku haysta
Waxaan ka bixi inay soo dhimataa baan u malayn bal inay kusoo noqonba ma moodahay. Gabar habeennimo baxday waa la dili karaa, tuugaa dili kara, erdaal socdaa sanku ku dhufan kara, wax kasta waa la kufsan karaa.
She said lots of things I'm worried about, lots of things that she said it's not, it won't be right for me for her to go out, she said.
Gabadhii waxay jirtaa 16 sano, 17 sano. Waxaan ogahay oo culturekayga aan ogahay diintaydu inaysan ogolayn haddii ay yeelato boyfriend inaan wiilka buulle gabadhayda guursanayn, oo gabadhaydu ay tahay gabadh ciyaal suuqada oo muxuu ahay la isticmaalay xataa haddaan la taaban.
Waxaan hadda aad arkaysa timaha la xiiraayo oo macnaha koofiyadda la gashanaayo, dharka waaweyn la gashanaayo, annagaba waa qabnay. Dhibaatada haddana haysataan kuu sheega, problemka hadda jira waxa weeyaan timaha waa xiiran jirnay, shaneemo waa aadi jirnay, baadiyaha hadda daraada hooyada kala hadlaaya haan baa jiri jirta nimankii naagaha mugdi ah oo la ciyaaro, ma fahmaysa dhaqanka macnaha waxa dhibaatadii hadda waxaa ka dhacday sidaasoo kaleeto la guriga ilmuhu waa ka buuxaan, ilmuhu gurigaan ma istaagi karaan, kan ma istaagi karaan, kan ma istaagi, meelay lugta dhigaan macnaha ma haystaan, qof bini aadan xabsi ku jiri karana ma jiraan. Mideeda kale, she says we used to go out for miles, walk as the girls for miles and dance with the boys, like a drums and all that, in the middle of a night with just the moonlight, that's it. And the boys used to just chat around. And so that they have, I said, what's wrong with going? That's a nightclub itself. It's not happening anymore. Why not? I think we're all too afraid of what's outside.